Faraxsanahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun. Aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay maro caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya.
Marka maalinta ugu horeysa calanka Soomaaliya la saaray aad arkaysa, ka tusmay adiga?
Waxaan jooga Kismaayo. Aniga naag reer Kismaayan ahay. Haa, qabiil la sheeg dii la sheegana naag direedaan haysan ka weyna arkin.
Laakiin waxaan kaa rabaa bal maanta Soomaali iyo calanka muxuu leeyahay?
Wallaahi bilaahi, calanka inta aan raacsaneen waa yarta. Calanka waa la wada raacsan, Soomaali oo dhanaa raacsan, dal iyo dibid. Maanta farxadaa ka jirtaa, farxaddaas oo calankan madaxiisa.
Maxaa kula dardaarmaya dadka Soomaaliya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa in ay gacanta isqabsadaan, hal ay noqdaan, Ilaahay idinkiis, rasuulka fadligiis. Waxaan jeclahay Soomaaliya col ma rabo, Soomaaliya oo heshiise, kii dal jooga iyo kii dibadda jiraba, kii duur jooga iyo kii bannaan joogaba, inay heshiis noqdaan, ay ku wada heshiiyaan calanka Jamhuuriyadda madaxeeda, ay iscafiyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ra'iisul wasaarahayna cusub oo waa kaas haaheeye aan halkan ka salaamayaa. Hambalya, hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe. Halkan aan ka salaamaya anoo ay Culey Maxamed Aadan oo ku nool degmada Waaberi, khaas ahaan xaafadda Otoobar.